Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo soo bandhigay hub cusub oo reer galbeedku horey uga ilaaliyey in ay hesho oo ay ka soo saartay gudaha dalkeeda. 5 sano oo buuxda oo ka soo wareegtay afgembigii militariga ee dalka Turkiga iyo Turkiga oo soo bandhigtay guulaha ay ka gaadhay shantaas sannadood awooddeeda militari. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Macallin dugsi qur-aana oo u dhintay sun ay siisay xaaskiisa ayaa lagu aasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo Raashiya oo ka dhigtay dalka Suuriya shaybaarka hubkeeda ee tijaabada iyo warbixino kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Allah u naxariistee marxuum Macallin Cumar Macalin Maxamed ayaa si weyn looga dareemay geeridiisa magaalada Beledweyne, waxaana lagu aasay qaburo ku yaala duleedka magaalada. Waxa uu ahaa macallin dugsi qur-aan oo wax ka dhigayay magaalada Beledweyne. Maxamed Khaliif Rooble waa macallin dugsi qur-aan ah oo ka dhiga deegaan hoos yimaada Beledweyne. Waxa uu ka mid yahay ardadii uu qur-aanka soo baray Allah u naxariista ee marxuum Macallin Cumar, isagoo codsaday in loo duceeyo marxuumka. Dadkii xaafadda la deganaa iyo macallimiinta ee uu wax soo baray ayaa ka qayb galay aaskiisa, waxayna codsadeen in si wada jira ay uga duceeyaan macallinka in uu Eebbe samir iyo iimaan ka siiyo qaraabadiisii iyo ardaydiisii. Laamaha ammaanka ee Beledweyne ayaa gacanta ku haya haweeneyda ka dambeysay dilka marxuumka, islamarkaana ka mid ahayd xaaskii uu qabay macallinka, sida ay xaqiijiyeen ehelada. Geerida marxuumka ayaa la sheegay inay sababtay haweeneydaasi oo lagu qasbay guurka macallinkaasi, waxayna horseeday in sun ay siiso. Warbixinada kale ee dunidana, 5 sano ayaa ka soo wareegtay iskudagii afgembiga ee ka dhacay dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay qaaday mas-uuliyad si ay wax uga qabato soo laabashada iskudayada afgembiga, waxaana uu sheegay in Turkigu ay isku dabaritay horumarka ay gaadheen warshadaha difaaca iyo sidoo kale awoodda militariga. Toddobaadyo kadib iskudayga afgembiga ee dhicisoobay 2016-kii, warbaahinta Turkiga ayaa daabacday dib u qaabaynta militari ee dalka Turkigu ay ku guulaysatay. Golaha shuurada sare ee militariga Turkiga ayaa awood ballaadhan waxay ku sameeyeen isbeddel ciidamada militariga, iyada oo darajooyinka laga xayuubiyey tiro badan oo ka mid ah saraakiisha dalka Turkiga oo lagu tumeeyey in qayb ay ka ahaayeen iskudayga afgembiga. Xaflad ballaadhan oo lagu xusayey 5 sano guuradii ka soo wareegtay iskudayga afgembiga golaha shuurada ee militariga sare ee Turkiga waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Turkiga, waxaana goobjoog ahaa taliyaasha sare ee militariga Turkiga iyo wasiirka difaaca ee dalka Turkiga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, cadaaladda iyo waxbarashada, iyo taliyaasha ciidamada dhulka iyo badda iyo cirka. Kadib iskudayga afgembiga militari ee dalka Turkiga, dib u qaabaynta lagu sameeyey ciidamada Turkiga iyo kasaaritaankii saraakiisha lagu tumayo in xidhiidh ay la leeyihiin wadaadka mayalka adag ee Faatax Guulan waxay noqotay isbeddel weyn oo horseeday awoodda ciidamada dalka Turkiga gudaha iyo caalamkaba, waxaana howlahooda laga bilaabay in ay ka howlgalaan meelo ka baxsan xuduudda Turkiga. Turkiga ayaa bilaabay howlgallo militari waqooyiga Suuriya, isagoo kaga soo horjeeday kooxda ISIS iyo qaybaha ilaalinta dadka ee Kurdiyiinta. Ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa u weeciyey maleeshiyaadka ka soo horjeeda ay ku tuumayaan in kooxdaasi ay xidhiir la leeyihiin in ay dib ugu riixaan meelo ka baxsan xuduudda ay la wadaagto Turkigu dalka Suuriya. Turkigu waxay ka qayb qaadatay dagaalkii Libiya. Sidoo kale Turkigu waxay horseeday guushii ay gaadhay Azerbaijan, iyadoo hubkeedu uu dejiyey guulaha ay gaadhay Karabakh dalka Azerbaijan dagaalka Armeniya. Fiilasha Libiya iyo bariga Mediteraneanka ayaa ka soo muuqday ajandaha ciidamada Turkiga ee sugidda xuduudahooda badda. Waxay ka gudbeen xuduudaha ee dalka Turkiga, iyadoo Turkigu ay saxiixday heshiisyo difaaca oo ay la gashay dowladda Libiya ee heshiiska qaran si ay u dheelitirto marinadeeda badda ee Mediteraneanka. Ciidamada Turkigu waxay xoojiyeen joogitaankooda bariga Mediteraneanka, iyadoo ay sii kordhayso khilaafka sii kordhaya ee agaga gaarka ee dhaqaalaha Turkiga. Sidoo kale waxay samaysay tan iyo inqilaabkaasi saldhig military dalka Qatar, oo ah markii ugu horreysay oo Turkigu ay saldhig ku yeelato gobolka Khaliijka. Wargeys ka soo baxaa Turkiga ee Heber Turki wuxuu qoray in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay ku jiraan meesha ugu sarreysa ee ajandaha awoodda military ee horumarinta Turkiga xilligani.
Waxay bilaabeen in ciidamada Turkigu ay ka howlgalaan qaybaha kala duwan ee Bariga Dhexe si ay uga hortagaan siyaasadda looga soo horjeedo madaxweynaha Turkiga, iyagoo faragelinaya xuduudaha ka baxsan dalka Turkiga. Ciidamada Turkigu waxay guulo ka gaadheen agaga howlgalkii ay ka sameeyeen Siiriya bilo kadib afgembiga dhicisoobay, taas oo ay xigeen iskudayo kale oo dalka Turkigu ay doonaysay in ay ku maamusho xuduudda ay la wadaagto Suuriya. Marka laga tago howlgallada ciidamada dalka Turkiga ee sii kordhaya ee dibadda, Turkiga waxay diiradda saartay warshadaheeda difaaca maxalliga ah, waxayna awood u yeelatay inay ku guulaysato boodbood iyo tayo layaab leh, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo horumarinta warshadaheeda difaaca. Waxaana ka mid ahaa horumarinta ay ku samaysay warshadaheeda difaaca qaybaha kala duwan ee gantaalada iyo baabuurta gaashaaman. Turkigu waxay ku guulaysatay inay soo saarto hub fara badan oo ay ka mid yihiin nidaamyada difaaca cirka, gawaadhida gaashaaman iyo taangiyada, waxayna doonaysaa inay bilowdo diyaaradihii ugu horreeyey ee dagaalka ee jiilka shanaad in ay dhammaystirto 2023-ka, marka la barbar dhigo sannadihii hore 2016-kii ilaa 2020-kii. Horumarada ay gaadhay Turkigu waxaa laga qiyaasi karaa dhoofka militariga ee dalka Turkiga ay samaysay, siday sheegtay warbixin ay soo saartay Maxadka Cilmibaadhista ee Nabadda Caalamiga ah ee Stockholm ee SIPRI sanadkii 2019-kii. Madaxweynaha Turkigu wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu gaadhay horumar tayo leh oo ku aadan wax soo saarka difaaca ee gudaha, isagoo xusay in ay sare u kacday in ka badan 70% Turkigu in uu ku tiirsanaado awooddiisa militariga gudaha. Miisaaniyadda warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa labanlaamay sannadihii lasoo dhaafay, waxayna kor u kacday 60% si ay u gaadho in ay dhammaystirto 100% awooddeeda militariga. Qarashka ku baxa cilmi baadhista iyo horumarinta ee warshadaha difaaca Turkiga ayaa kordhay 1.5 bilyan sanadkii 2019-kii. Warshadaha difaaca ee Turkigu waxay ka mid noqdeen shirkadaha ugu sarreeya ee warshadaha difaaca dunida. Guulaha aan la malaysan karin marka la joogo reer galbeedka ee gaadhay Turkiga waxaa ka mid ah taangiga lagu magacaabo Altay, oo ah mid casri ah kana mid ah taangiyada ugu waaweyn ee dunida. Madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Turkiga ay dhammaystirtay taangigaasi Altay, dhowaanna uu bilaabi doono howlihiisa in lagu daro ciidamada qalabka sida. Taangigani oo ka mid ah taangiyada ugu waaweyn waxa uu dhib kala kulmay matoorada taangigaasi, waxayna isku fahmi waayeen dalka Jarmalka. Waxaa soo baxaya wararka sheegaya in hadda Turkiga matoorkaasi uu gudahiisa ku soo saaray, xilli horey ay u soo baxaysay in Kuuriyada Koonfureed uu ka heli doono. Taangigani ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid wax badan ka bedeli doono casriyeynta taangiyada ee ciidamada dalka Turkiga, waana guushii ugu horreysay ee ay gaadhaan ciidamada dalka Turkiga inay ku guulaystaan dhammaystirka taangigani Altay. Wargeyska ka hadla arrimaha difaaca ee Defense News oo soo xiganaya saraakiil Turki ah waxa uu sheegay in shirkadaha fadhigoodu yahay dalka Turkiga ay dhammaystireen horumarinta taangigani. Turkiga ayaa markii hore mashruucani bilaabay 2005-tii ilaa 2007-dii, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan, laakiin dibudhac ayaa ku yimi kadib markii Jarmalka iyo Ankara ay isku fahmi waayeen in la helo matoorka taangigani. Dowladda Jarmalka ayaa diidmadeeda u cuskatay cunaqabataynta hubka ee ay saartay Turkiga. Turkiga wuxuu hadda ku biirayaa dalalka farakutiriska ah ee haysta taangiyada ugu awoodda badan qaybaha dagaalka ee dhulka, maadaama ay yihiin kuwa lagu farsameeyey gudaha dalkiisa. Sannadihii lasoo dhaafay, Turkigu waxay horumar ku samaysay qalabka elektroniga, iyadoo ka mid noqotay dalalka gobolka ee adeegsanaya dagaalka softwaryada oo qayb weyn ka qaata guulaha militari ee Turkiga. Horaantii sanadkani 2021-ka, Maraykanka sidoo kale wuxuu Turkiga kusoo rogay cunaqabatayn oo sabab u tahay iibsashada Turkiga ee gantaalaha S-400. Hase ahaatee, Turkigu wuxuu sheegay inuusan dareemin saameyn weyn oo ay ku yeelatay cunaqabatayntaasi. Ugu dambeyntii, Raashiya waxay u beddelaysaa dalka Suuriya sidii horeyba ay u ahayd shaybaadhka ee lagu tijaabiyo farsamada hubkeeda militariga, waxayna Raashiya ay bilowday inay tijaabiso qaar ka mid ah gantaalaha cusub iyo diyaaradaha dagaalka. Intii lagu guda jiray labadii bilood ee ugu dambeeyey, Raashiya waxay bilowday inay tijaabiso in ka badan 320 noocyo kala duwan oo hubkeeda ah ee gudaha Siiriya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Raashiya waxa ay sheegtay in Suuriya ay ka howlgalayaan qaar ka mid ah diyaaradaha cusub ee qumaantiga u kaca oo laga soo saaray Raashiya, kuwaas oo tijaabadoodii ugu horreysay ay bilowday.
Bishii Februari, qaar ka mid a saraakiisha militariga ee Raashiya ayaa farta ku fiiqay in macaamiisha dalalka doonaya hubka awoodda militariga ee Raashiya ay hadda u soo doonan karaan qaar ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo lagu tijaabiyey gudaha dalka Suuriya. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Raashiya ay mas-uul ka ahayd dhibaatadii Suuriya ee lagu dilay in ka badan 6000 oo dad rayida ah, taas oo ay sabab tahay tijaabada hubka Raashiya oo ay ooda uga furtay qaar ka mid a hubkeeda casriga ah si ay ugu tijaabiso. Raashiya ayaa haatan Suuriya ku leh 18 xarumood oo militariga ah, kuwaas ay ku jiraan horumarin ay ku samaysay saldhigyadeeda militariga ay ka mid yihiin Xamiimiin iyo Tartaas. Warbixin cusub oo ka kooban 20 bog ayaa Raashiya waxaa laga codsaday in mas-uuliyad ay ka qaadato kadib markii la waraystay dad ku dhow 150 qof oo goobjooga oo sheegay in eheladooda uu Ruushku ku laayay duqiimo aan loo aaba yeelin. Warbixintani ayaa laga soo xigtay muuqaalada ciidamada badda ee Raashiya oo gantaalaha kruuska ah ku garaacaya bartilmaameedyo gudaha Suuriya